Shicibweynaha ku nool xarunta gobolka Awda Balligubadle iyo mas-uuliyiinta degmadaasi Balligubadle ayaa si wada jira waxay uga dareen celiyeen darajada degmada Balligubadle ee kor u qaadida ay ku sameeyeen golaha guurtida Somaliland maalintii shalay ahayd. Waxaana hambalyo iyo bogaadinba ay u direen gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan.
Gubadle waxaan u mahad celinaynaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii shalay siiyeyna darajada B. Waxaan markaa aad iyo aad ugu sii mahad celinaynaa guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo ahaa guddoomiyihii bixiyey magaalada Balligubadle inay noqoto degmo ka mida degmooyinka Somaliland 1991-kii.
Aad iyo aad baan aan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ah madaxweynaha keliya ah ee intii uu joogay aanu qabannay wax badan, oo ay ka mid tahay gaadiidka waaweynee noo shaqeeya sida cagaftiyo booyadaha, inaannu carratuul cagta saarnayba intii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu joogay. Waayo, waxaan u arkaa in uu wax badan ka qabtay guud ahaan gobolka ama degmada Balligubadle.
Waxaan halkan hambalyo buuxda uga dirayaa golaha guurtida Somaliland ee saddexda degme ee Balcab, Caynaba iyo Balligubadle iyo Taleexba gaadhsiiyey darajada B. Waxaa kaloo loo hambalyeynayaa golaha guurtida oo nooga heliyey golihii baarlamaanka oo xaqii Balligubadle lahayd ee gobolka Hawd, oo ah hooyadii Somaliland, iyagu ka dhigay C, laakiinse golaha guurtida nooga heliyey. Waxaan leeyahay xildhibaanadii kasoo shaqaysay iyo cid kastoo kasoo shaqaysaba arrintaa hambalyo iyo bogaadin baan hawadiisu marina.
Golaha guurtida oo shalay ku dhawaaqay in degmada Balligubadle ay noqoto B, taasoo degmanimadeeda wakhtigii dalka la galay golahii SNM uu ku bixiyey Burco, Saleebaan Maxamuud Aadanna markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa uu ku dhawaaqay digreetadana ku soo saaray degmada Balligubadle. Maantana isagoo golaha guurtida ah uu ku dhawaaqay inay degmada Balligubadle oo C ay B noqo.
Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee kor u qaaday degmada Balligubadle oo ka dhigay B. Awalan, waxaan weliba mahad gaara usii celinaynaa guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra.
Waxaa kaloon aada u salaamayaa xildhibaan Booshcadde, Cabdiraxmaan Booshcadde, oo aada iyo aad uga muujiyey yacnihii gobolka inuu soo saaro Cabdicasiis Booshcadde.
Waxa aanu dhaliilaynaa oonu dhaliil weyn u soo jeedinaynaa golihii wakiilada. Taasina waa taa. Waxaanuna ku dhaliilaynaa waxyaabihii aan qabanaynin ee ay lahaayeen waanu ku nusqaaminay golayaasha deegaanada ee degmooyinka.
Duqa degmada Balligubadle Cabdi Imaan Jaamac oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Degmada Balligubadle oo sii ahayd inay noqoto B, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna. Waxaa kaloon xusid siinaynaa guddoomiyaha golaha guurtida oo ah nin reer Balligubadle ah oo ahaa lahaa dikreetadii lagu magacaabay degmada Balligubadle markuu wasiirka arrimaha gudaha beriga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Saleebaan Maxamuud Aadan, waa nin reer Balligubadle ah, wuu og yahay inay tahay hal hooyadii halganka. Waxyaabihii aan markaan ololeynay aanu ballan qaadnay wax badanna ka qabtay, waxa kalena aanu qaban doono haddii la idhaha haddaan nahay xisbiga Kulmiye ayaan taana leenahay.